Qoro wargeysyada lagu daa.
Ku soo dhawaada Soomaali Maxamed channelka qeydla dadka cusubtii subscribe saar, like na saar, siina share garay. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay Soomaalidii oo raggiina dumar inay noqdaan rabaan, dumarkiina ay rag inay noqdaan rabaan. Soomaalidii oo ku qanacsanaan la wuxuu Ilaahay u sameeyey. Waxaa isla fiirin doonaa muuqaalada ugu dhaqanka xun ee ay soo duubaan dadkan. Muuqaalka ugu horeeya kan soo qaadanayna, dadkan Ilaahay wuxuu u sameeyey ku qanci waayey. Bal ila fiir, waa kaan.
Abay abay kada.
Waxaa gabadhaasi saa iskaga siinayso oo saa aan mooday inay sakhraansan tahay, xaraaraddu ku kacsan tahay, maaha nin kale inuu waxaasaa ku sameynayo, maaha inay dee qof isqabaanayeen, maaha qof ay saaxiibo yihiin, waxaasoo dhan maaha. Waa gabar kale oo saaxiibteeda baa sida ninkii u isticmaalaysa, kadibna iyaduna saas kale waxaasay sameynaysaa. Marka Soomaalida maanta waxay maraysaa heer gabdhihii inta laga tegay, gabadhii ninkii meeshay wax ka dooni lahay, ninkiina naagtii wax ka dooni lahaa, nin iyo nin iyo naag iyo naag baa loo kala baxa.
Abay abay kada.
Kuwaasiba hadda gabdhay dad u yihiin, dad baa waalid u ah oo soo dirsaday oo wax soo baray oo xijaab usoo xiray oo saasoo kale u qaba inay gabar fiican iyo gabdho fiican ay u joogaan. Laakiin TikTok waxay ku sameynayaan, hadday waalidkood arki lahaayeen, dee barqacad bay gowrici lahaayeen. Waxa kaloo ay ku sameyn lahaayeen malaha.
Macaane, codkaada macaana ani igu haboon.
Dee caadi, dee naagi ninkii waxa uga baahnayd ayadoo u qabanaysa, si dhexda la iskugu dhegan yahay, sida laisku haysaysto, nin iyo naagtiis waa moodaa, laakiin waa laba naagood, marna istaataabanaya, marna ay xaraaradda isku kicinaya muuqaalkii hore, marna xabadka iska taataabanaya. War waxaan nin iyo naag waxay isku sameyn lahaayeen bay isku sameynayaan. Hay weydiin sababta say iskugu sameeyaan, laakiin dee way isku sameeyaan.
Dhibtaan kaa dhowraa, runtii waa ku doonayaa, farxadaan kugu beeraa, saa doonta sameynaa, adi maa ku ilaabaa, raxdaada ku siinaa.
Inta haddaa uga tagna labadii gabdhood bajaajta isku dhex istiiminayo, xabadka iska tataabanaya, dhexda isku dheganaa sidii laba qof oo isqaba. Inta haddaa uga tagno, bal ila fiiri kuwaan kalena. Gabdhaha yaryarka anigu waxaas waxa u sheegay lahada waa fahmi lahaa, meesha ka keenana waa fahmi lahaa. Waxay marka ciyaalka lagu leeyahay filimadan iyo waxyaabahan ay daawanayaan dhaqamo kale dad kale ka faa'iidaan, waa noocaan oo kale. Dee gabdhaha xunuga aan qaan gaarin xataa waxaa inay isku sameynayaan oo afka iska dhundhunkanayaan oo aysan garanayn xataa inay sax tahay, inay khalad tahay, inay xumaan tahay, inay xataa kala garanayn. Wax u qabaan wax iska caadiya, laakiin ma oga qoom dhan in loo halaagay intaa keliya iyo waxa isku sameynayaan. Laakiin ayagu filmaday ka arkeen waa wax caadiya, dadkao dhan baa sameynayay, ayaguna dib ka sameynayaan. Marka ciyaalkiina marka la leeyahay taleefanada iyo tviyada ay daawanayaan ka warqaba, waa noocaasoo kale. Qof taasi u fiirinaysa aanu ka garanayaa inay isleedahay dharka intaa ka dhigtid caadi dadka hortooda ma ugu bahalkaysa, caadi ma ugu yaacdaa isleedahay. Waxa ciilka ka haya iyo si ugu bahalkaysan tahay, dee waa yaabaysaa. Waxaa isleedahay qoftaan ma inay dharka kala baxday rabtaa, ma inay iyadoo dhan hal mar isgelisay rabtaa. Marka qoftaani ima dhihi kartid dadka gabdhaha kama hesho, ima dhihi kartid lesbian maaha, ima dhihi kartid dee gabdhaha gabdhaha ka helo maaha, sababta indhaheeda ka arkaysaa waxa si dareenka u haysay iyo waxay u baahan tahay, indhaheeda uga jeedaa. Dadka hortooda markay waxa ku sameynayaan ee saa ay afka iskaga dhundhunkanayaan ee saa isku sameynayaan, xabadkiisa isku gelgelinayaan, markay gurigooda jooga maxay moodaate? Qudaar bay isgelinayaan oo isku leefleefayaan, waxyo kabo kale isku sameynayaan, istaagay iska ridayaan. Waxaan dadka hortooda markii lala imaado, guriga waxaa lala joogaa kasii weyn. Caadi baa dharka layskaga dhigaya, caadi baa laiskugu baashaalay, caadi baa dee istaagga layskaga ridayaa, wax la isku reebanaya malaha. Marka waxaan keliya markay aragtay waa dholatuskii, waa dadka inta la tusayo, waa intaa, waa na arka, na arka, waxaanu anaga daahir yaa shamis weeye, waxaa qarsanayna mala, banaanka la joognaa weeye.
Lagu qoro wargeysyada lagu daawaco, Taariikh manihin, isku shaar manihin, lajangadana.
War Muuse, Muuse, yaa kaa waalay? Yaa kaa waalay? Waa maxay waxaa xabadka soo gashatay, dharkaa qabtid? War caadi, booska hooyadaaba inaa gashid baa rabtaaba. Meeshii ay hooyadaa ka fororsan lahayd adaa ka fororsanayo. Waxaa leedahay dube boos aabbaha inaad ku qabsatid baa kuu dhimantee. Intaa sariirta ugu tagtay odaygii habartii, intaa inaad dhahdid hooya iga kacanaa gelaye, wax kale kuma dhimana dee. Waa maxay waxaan caadi naasahaas wax kugu jira? Waa maxay? Teeda kale, waxaan lama dhihi karo qof nin naag inuu iska dhiga raba. Waa caadi, waa isbedeli rabtaa caadi. Waxaa leedahay kaalay igu guraa leedahay. Marka wax ku dejiyaa u baahanta, wax ku dejiyaa u baahanta. Dadkan oo kale waa dadka loo baahan yahay dadka laga qabto. Qofka bal intuu habeen soo kacay yiri maxaan sameeyaa, yiri naasiyi waxaa gashataa, xabadka waxaa gashataa wax naasawey, dharkii dumarkana soo gasho meesha kasii nooki, xataa garkii waa loo jeedaa wejigaaga. Marka maxaa ka rabta waxaa?
Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalladii ka ifay waa beri, shanta xidig u shiday waa beri, kabermay ka soo baxay xudunta waa beri. Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalladii ka ifay waa beri, shanta xidig u shiday waa beri, kabermay ka soo baxay xudunta waa beri. Waa beri baan ka imid, hoyila jinnada dooda lulya dabaaldaga xerta ramila raggii hore waa.
Waa noocaasoo kale markay dabada ku cunto wax ku dambeeyana aa weydid. TikTokaa soo istaagaysaa, dharkii dumarkaa soo gashanaysaa, caadi baa dadka ugu yeeranaysaa, leedahaa dabadeedaa banaanay, soo gala, soo gala, soo gala, soo haad, soo haad. Caadi buu ugu yeeranayaa wejigaa lasoo waxaa wejigaa foosha xun dadka qaray. Teeda kale, haddaan naag ahaan lahayd xataa kuwa aan salaanta laga qaadin oo foosha xumada dadka, war waxaan wax caadiya ma waxaan qofkaan qof bini aadan caadiya bahal ahaan baa lagu dili lahaa haddii lagu arki lahaa. Waxaan Ilaahay baa rag kaa dhigo kugu ceeb qariyey. Haddaa gabar ahaan lahayd salaanta xataa lagaama qaadeen, cid kuu soo dhogan lahayd xataa ma lahayn, bahal ahaan baa lagu dili lahaa.
Weynka ciyaal faayaca raggi tagay caga dhigtay barta waa beri, koob walbo la dhiga qaaday koobkii dahabka, warkanana way maqleen sheeka sheeko ma ku sharaxa hore aad ka dishaanba hol wadaag siigaale ex wada jir away ciyaal Xamar beele xatiraanbo dad isjecelo isdoortay warta nabadda warafkayga siibilaha hurna wacane markuu dhaco laba dhaco hadal.
Waa kaasaa Sharmaake saasuu u baxay. Ebo Sharmaako firmihidna Allah ku yaal. Sharmaakow, waa wax kasta waa kugu qaadan lahayn, laakiin bacahan aad meesha kusoo dhoobtaan lagugu qaadan kara saaxiibow. Islixluxoogu waa lagugu qaadan lahay. TikTok waa kasoo batay oo TikTok wuu ka buuxaa, laakiin naasaha meesha aad soo saartan yahow ceeb waayo wallaah. Sharmaakow, Sharmaakow, ragga ka xisho, nacalaa waaridkaa ku yaal. Waxaan wax ku dheefi mayso walaalo. Kuwii oo ku xiraayaaba nima meelay ka keenaan la markaasaa adigoo oo kaa laalaado baad markaasaad matalaysaa inuu kugu yaallo. Walaalow, bahalkan saa laguma helo. Bahalkan Ilaahay kuu sameeyaa ka horraysa inaad soo samaysato, ma fahamte? Waxaana ma samey kartid bini aadanaata. Waxaan iska soo dhig walaalow, ee ragga isku soo akaysii, nacalaa baastarkaataa ku yaal.
Assalaamu calaykum. Ay, maxaa kaa qaldan saaxiib macaan? Soon soon waaye. Bismillah. Mar maxaa kaa qaldan dadkan? Soon ahayna qaabkal noo fahmin, soon ma ishminay.
Ma soon hadday tahayna aad waay saaxiibkay ma tiido ma.
Hay saaxiibkaad haddaa aan micnaa soon ahayna waxay taagan yihiin kalgaceel wax lahaa ma jiro.
War kalgaceel waxaa rabtayn maxaa waa idinka, maxaa idin gali saaxiibkayga waa idinkaan ah.
Saaxiibkaaga wey, waa ognahay saaxiibkaa wey, wuuna ku dubeeyaa dee, wax kale maaha dee. Saaxiibkaa maxay tahay wadada dhexdeeda isku dhurdhurkanaysaan? Waa maxay? Waa maxay saaxiibkaa Ramadaanta iyadoo lagu jiro waxa aad samaynaysaan? Waxaa saaxiibtinimo way dhaafeen. Waxaan laba qof oo isdubeeya maaha, wax kale wax samayn karaa maaha. Teeda kale, aduu dhaqan xumida marka lagu leeyahay naag noqo oo sida naagta lagu isticmaalayo oo TikTok muuqaalo lagaaga soo duubayo adoo dadka dhundhunkanaya, saaxiibkii weeye, saaxiib macaan, maxaa saaxiib ku sameynaysaa? War naga fadhiisa sinjeedii wase. Dadkan waxaa weeye dad niyo, dadkan niyo dabada in qori daba laga geliyo maaha, wax kaloo lagu samaynayo mala. Hoostii dabadaasaa u cuncunaysa, qof wax dabada wax ka geliyay rabaan niyo, wax kale ma raadinayaan. Bal Rabadaan ayadoo lagu jiro meesha cibaadaysan lahayd, wax kale samayn lahayd, ka waran hadday kugu soo dhacaan inaa wadada intay istaagtaa muuqaal iska duubtaa ininkoo isdhudhunkanaya? Muuqaalkani maanta oo ku saabsanaa gabdho nin iska dhigaya oo gabdhihii saaxiibadaha wax ka dayaya oo dib ugu laabanaya, iyo niman naaga iska dhigaya oo kuwana isdhudhunkanayaan, kuwana dharkii dumarka intay naasiyi wax soo gashgashadeen naag caadiya iska dhigaya. Bal commentiga kaga soo faallood waxay kula tahay muuqaalkeena maanta intaasu ka egyahay. Haddaa intaa naga soo gaartay, shareta iyo commentiga iyo like-ta nala dhaafin. Muuqaalkeena maantana intaasu ka egyahay. Sidaas nabadgelya, bye bye.